Calaykum walaalahayga qaaliga, waan ii salaamay meel walba dunida ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan. YouTube-ka daawanaysa waa Ifraax Home Decor, magacaygana waa Ifraax. Soo dhawaa walaalkey ama walaalkey qaaliga. Hadaa ku cusubtahay channelka, channelkaaga waaye, subscribe ii saar fadlan, like ii saar insha Allah. Maanta waxaan la sameyneynaa cunto aad u fudud oo maasha Allah eh, oo kaaliska arag eh, oo yacni Milan Mall eh. Milan Mall waxaa Soomaali lagu dhahaa yacni cunto oo cunto fudud, ma fahantay yaa, oo quraac ka dhigi kartid, cashana ka dhigi kartid. Like waxa waaye cunto berigiis eh waaye. Waxaan ka sameynayaa kibaab. Soo saa aragteen, kibaabkan soo dalaacay, basal baa ku dalaacay, kadibna wax ayu oo maxaa haystid kariida ah ama xawaajiyaal eh guriga ku darso. Kadib raq ayaa kusoo daray yaa, maasha Allah. Kibaabka waqti badan ma qaadanaya, wax yariis leh xafle la siinaa, wax yariis ka dubeysaa, kadib asaaba iska bislaanayo, ma fahantaa? Isku wareerinin. Wax yar 15 daqiiqo dabkaas igu saarnay, dab dhexdhexaada u geeye. Waxaan dareemay inuu ii bislaaday. Kadib barbarooni oo saddex noocan soo kala jarjartay, yaryariis usoo jarjaray. Bis waa kanaano barbarooniga. Waxaa jooga wiilkeyga oo cuneynin barbarooniga haduu yacni oo adeeg yahay, marka xoogaa yariis inaa ku hoorey waaye. Marka waa kayaa dabka uga saaray xoogaa, maasha Allah, aada usoo carfaya. Meeshaas kusoo shubtay saxankaas, kaaliska caraf carafta adduunka. Inta waxaa kusoo kadib baradhadaas soo jarjartay. Baradhada hadaad rabto waxaa ku darsan kartaa karooto. Marka aniga waxay rabaa bis baradho kaliya. Baradhada markaas saaid usoo diyaarsaday, kaaliska argii noqotay, bislaatay. Inta waxaa kusoo diyaarsaday cheese ama uusti jarjaran. Saa arkaysaan, baradhada iyo kibaabka naagtaas ka dhigay, saxanka kusoo shubay, maasha Allah. Hadda waxaa soo qaatay ceeshkan oo Swedishka ah. Ceeshka daartaada waa sameysan kartaa, laakiin aniga waxa waaye koo sameysanaan soo diyaarsaday. Marka hay wareerin la alaabtaan ya, kaaliska arag waa 5 daqiiqo. Hadduu cunug kaa baahan yahay, hadduu xaajiga baahi ka hayso, haddii aad baahi ku hayso yaa, oo cunto badan aan cuni karin, dhawac isku siinaysaa, ma fahantay? Hal xabo ama laba xabo oo kan camal hadaa ku cuntid, enough ay kugu tahay. Koobkaaga caano ama koobkaaga shaaha dhac isku siisid. Yaa warka ku daalinaya baa walaalkay, saas u sameey yaa, isku duubduub saas. Markaa jug jug isku siisid geesaha si fiican ugu waxayseen, hadhooti kaaga soo baxeen qudaarta. Wax yariis bur iyo biyo isku soo qasay. Marka burka biyaha ayaa isku qasay, waa ku dhejinayaa geesaha, gacanta kasoo gelgeliyay, si fiican iskugu waxeey yaa, kala arag ka dhig saan camal, ma fahantay? Saas markaa ka dhigtid, meel gadaal ujeedaa, horena ujeedaa, meel kasta uu ka xiran yahay, saas u geeji. Waa kana haddana qayb kale lay tusinayaa. Soo qaybtan si fiican u fiirsada insha Allah. Waxaan rajeyni doonaa inaad ka heshaan asxaabeetada kale. Codkeyga waxa waaye waxaa ka dhigay caadi, like ebel waxay ahayd inaa markasta oo ka iniga xishoo jiray, laakiin hadda waa isbaranay, sanad iyo wax ka badan asla naqaanaa. So waxa waaye waa isbaranay, waa isnaqaanaa. Soo dhawaada, walaashiina ahay. Marka waa kay hadda igu qaata. Waa imaaday haddana dhinacan wasana usoo dhigdhigay. Kadib ukun korka ka marinayo, waa arkeysa samaha, ukun korka ka mariyay. Kadib waxaa soo qaatay chia fresh maa la dhahaa, sawirkeeda aan soo dhigi doonaa hadduu ilaa yiraahdo. Waxa waaye aada u fiican tahay, caafimaadaan ka heli doontaa. Yacni waxay u eg tahay sidii sisin madowda sidaas, laakiin sisin ma ahan. Haddaa haystid sisin waa ku darsan kartaa, of course, laakiin aniga geedan oo adaa ku haystaa. Subaxdina waa ku quraacdaa. Hadda soonaa la joogaa, laakiin markii soonka laga baxo ama mar yogurt aa ku darsanaysaa iyo caanahaaga iyo adduunya ku darsanaysaa, wax alaala waxa rabtid. Xataa cabitaan ahaan xataa waa laga dhigtaa, kiilooyinkana way ridaa, maasha Allah. Kadib waxaan geliyay furanka ama spicekan geliyay, ma fahanteen? Meeshaan waxa igu diyaarsan waxa waaye hilibka sambuuska ka samey lahay. Markaas arkaysaan waa ii diyaarsan yahay already. Intaan xabaa kasoo tuuray, hadda soo laalaabay, wax kalena way isii sugaysaa, ma fahantay? Laakiin intaana hadda diyaar ii ah. Waxaa rabaa inaan kala qaybiyo qayb. Waxaa rabaa inaan ka dhiga hadda waa aragtay maana sambuuska hilibkiisa caadiga ah. Qaybtana waxaa kusoo daray qumba shiidan oo qalalan. So qumbahan waxaa ka heli kartaa ay dukaan Sweden, so xataa dukaanada Carabta way hayaan.
Qumbahana aad u xiisay, qumbo oo sambuus laga sameeyay mar hore ay ugu dambeysay, like waa u xiisay. So qaar waxaan ka sameeyay qumbo, qaarna hilibka caadiga ah. Kadib saliidan dabka soo saartay, saliidii saaid saaid uma kulula, saa arkaysaan, xoogaa yariis dhexdhexaad waaye, mana rabo inuu sambuuska igu gubto. So waxaan u geeyay lambar 5. Markastaan waxaan jeclahay dabka dhuxuus inaan ku sameeyo wax walba sameynayo, so qurux igu soo baxo. Degdega ma fiicna, soo ma ogidin? Marka waa arkaysaan, intaas xabaa hal mar isla geliyay. Waxaa rabaa inaan shab shab kasoo siiyo. Saa arkaysaan, burkaasna waan sameeyay. Burka xagga ayaa loo ujeedin, soo maaha? TikTok waa ku aragteen oo maleyna, asxaabey. So TikTok hadaa igala socotid, follow iga soo dheh, iga soo dheh. YouTube-ka kaagala socdaa soo dhaha, ma fahanteen? Yaa reer TikTok iyo reer YouTube kulligiinba waan ii salaam, waan ii jeclaha walaahi, aad u mahadsantihiin. TikTokana iga soo dhisa, meeshan iga soo dhisa, ma fahanteen? Zaaid subscribe-tiina iyo like-tiina aan iga arko. Hadaa fiidiyoyaashaas saan oo kale jeceshihiin, iisoo sheegaa. Codka saan oo kale hadaa jeceshihiin oo ku haystiin xataa iisoo sheega, because waxaa dareemayaa aad like ina saaxiibanaanay, qof saaxiibtii camal inaan la hadlayo, ma fahanteen? So I like, ma fahanteen? Ma fahanteen? Insha Allah warkii aan igu daalinin, videoga sii dhameysta. Xoogaa waan iga aamusaa, war aan igu daaliyaa umaleynahay. Dad soomanaa tihiin, insha Allah ii soo duceeyna. Muraad leeyahay, intuu muraadkaygana uu Ilaahay ii sahlo. Asxaabi, waa soomantihiin, muraadkaygana uu Ilaahay ii sahlo, ii soo duceeya. Wallaahi aad u mahadsantihiin. Marka waa kana cuntadeeni qurux badneed, macaanta badneed, kaaliska arag aheyd. Ilaah waa kana adile magac u bixi, rooti dhexda oo kabaab laga geliye mise shawarma mise yaa kabaab rulle, wax walba dee waxaa doonto u bixi. Balse waa kana aad u qurux badan yahay, maasha Allah, dhadhankiisa macaan, maadaama raqayga ku daray. Raqaygana waa ogtiin, soo maaha? Dhanaan macaan uu leeyahay. So waa kana saan uu kusoo baxay dhexdiisa, waa ujeediin, wax cajiin leh ma lahan. Hadaa meesha aniga kabaab aa ka dhigtay, hadaa rabtid adiga shiglin ka dhigo, hilib ka dhigo, everything wax walba uu qaadanayaa yaa, maasha Allah. Waa kana asxaabe. Kadibna waxaan soo diyaariyey afurkeeni, miiska ayaa kusoo diyaariyey, saa arkaysaan yaa. Waa kana sambuuska soo sameeyey hadaaye. Burkan xataa waa aragteen, waa soo geliyey TikTok, YouTube-keygana waa ka fiiri kartiin, TikTokana waa soo geliyey, waa ka arki kartaan. Meeshaas waxaa kusoo sameysanay in yaroo fruit buffet. Burkan kalena insha Allah hadaa u baahan tihiin oo dheheysin Ifraax noo soo geli sida oo u sameysay, waan ii soo gelinayaa. Alaabaha meesha ka dalbaday oo burka geedka igu jiro hadaa u baahan tihiin waan ii soo sheegayaa. Ciid oo kale aad ugu qurux badan yahay, keegaa geli kartaa, wax walba geli kartaa. Marka aad uu fiican yahay. Waa kana waxaan kusoo darsanayaa caano macaan.
Insha Allah, asxaabteeda quruxda badan, aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada videogan. Waxaa kaloo aad aad iniga mahadcelinaya waqtigii khaaska ah ee aad siiseen, maadaama videogan xataa uu waqti idinka galay. Waa ku mahadsantihiin, jasaakumullahu khayr. Inta daawatay, inta like ii saartay, inta subscribe soo dhahday, Ilaahay jisadeeda ha ku siiyo, jasaakumullahu khayr. Waana ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan iiga rajeynayaa inaad subscribe ii saartaan, asxaabtiina la sii share gareysaan hadduu Alla idmo. Videoyaasha ee YouTube-ka ayaa igu dhegan oo videogeyga views badan ma helo. Marka waxaan rajeynaya inaad videoyaasheeda aad guriga ka daawataan, daatada ka daawataan, meel kasta ka shidataan. Waxaan iga codsanayaa inaad daatada ama TV-ga aad iga shidaan hadduu Alla idmo. Waana ku mahadsantihiin si oo saacadda ii buuxiyo, saacadda wax yar wax yar igaaga dhiman. TV YouTube-kana waa igu dhegan yahay, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaan iga rajeynayaa in aad taas iga xaqabtiri doontaan hadduu Alla idmo. Waana ku mahadsantihiin. Ilaahay qof walba baahi uu leeyahay, baahidiisa asigaa oga, Ilaahay ka xaqabtiro.